Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha VOA da. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a markab muhaajiriin sida oo maalmahan basabeynayay badda ayaa maanta ku xirtay xeebaha Spain. Taalibaan oo ku ciiday magaalooyinka Afghanistan ayadoo xabajoojin ka faa'iideysanaysa, iyo qarax ka dhacay Nigeria oo ay tobanaan dad ah ku dhinteen. Aan ku bilownay dalka Spain waxaa ku xirtay markab sida muhaajiriin oo maalmahanba badda sabeynayay, iyadoo halkaasina lagu soo dhoweeyey. Laba markab oo mid kamida uu yahay Aquarius, oo ah markab ay leeyihiin Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn oo muhaajiriin badda ay kasoo badbaadiyeen horeyna loogu diiday inay ka degaan dalka Talyaaniga, ayaa maanta gaaray wadanka Spain. Midka saddexaad ayaa sida kan labaad sida qaar ka mida muhaajiriinta ay kasoo badbaadiyeen badda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn, sidoo kaleetana lagu wadaa inuu xilli dambe oo maanta ah uu kusoo xirto Spain. Dhakhaatiirta oo sheegay in ay soo galootigu aada u tabaaleysan yihiin ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Valencia ee dalkaasi, calaamado ay ku qoran yihiin "Gurigiina kusoo dhowaada", sida uu madaxa Valencia u sheegay muhaajiriintaasi oo ka kooban 450 rag qaangaar ah iyo 80 haween ah iyo weliba 11 caruur ah oo da-doodu ay ka yartahay 13 sano jiro. Toddoba ka mid ah haweenka 80-ka ah ayaa ah haween uur leh. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa toddobaadkiisii ugu horreeyay xukunka wadankaasi ku jira waxa uuna qaatay tallaabo furfurnaan ah oo kusoo dhaweeyay muhaajiriin dooni siday. 629 tahriib ayaa saaran markabkaasi, iyadoo sidoo kaleetana uu ballan qaaday in muhaajiriinta aan diiwaanka gashnayn uu u fidin doono daryeel caafimaad oo bilaash ah. Mintidiinta dalka Afghanistan ayaa kusii jeeda dhowr magaalo oo wadankaasi ah, ayadoo weli dalkaasi ay ka jirto xabad joojintii dhaqangashay xilliga Ciidulfidriga. Arrintan ayaa keentay su-aalo ku qotoma waxaa dhici doona kadib marka ay dhammaato xilliga xabajoojinta oo ku eg caawa saqda dhexe waqtigii horey loosii asteeyey. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu ballaarin doono xabajoojinta dhanka dowladda Sabtidii shalay ahayd, iyada oo uu ujeediyay Taalibaan inay sidoo kale sameeyaan arrinkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid laga soo dhaweynayo gudaha wadankaasi iyo sidoo kaleeto beesha caalamka taageerto dowladiisa. Laakiinse dadka lidiga ku ah siyaasadiisa ayaa waxa ay sheegeen in soo jeedintaasi ay ka dhigan tahay in Taalibaan ay kusii siqayaan magaalooyin amnigooda aan si buuxda haatan loo sugeynin. Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin wax muddo kordhina oo ay aqbalayaan. Ghani ayaa waxa uu sheegay inay ahayd waxa uu ka qoomameynayo inuu sameeyo qaladkan weyn, isagoo u ogolaaday dagaalyahanada Taalibaan inay soo galaan dhulka dowladda ay gacanta ku haysay, sida uu sheegay Amirullaahi Saalax oo ah sarkaal soo noqday madaxa amniga qaranka ee dalkaasi. Qaraxyo ismiidaamina oo ka dhacay Jalaalabaad, meel aanan ka fogeyn xarumaha dowladda, ayaa waxaa ku dhintay 18 qof maanta oo Axad ah, waxaana ku dhaawacmay daraasiindada, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi iyo xarumaha caafimaadka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda tan iyo haatan. Qarax bam ayaa sidoo kaleeto waxa uu dilay 36 qof meel dad ay isugu yimaadeen ooyna wada joogeen Daalibaan iyo ciidamada hubeysan ee dowladda ee isla gobolkaasi. ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inaysan tixgelinaynin wax xabad joojina dhankooda. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa si wadajira u sheegay in ay hakin doonaan dhoolatusyadii militari ee ay ka wadeen gacanka Kuuriya. Waxaase ay sheegeen inay soo celin doonaan dhoolatuskaasi militari haddii Kuuriyada Waqooyi ay ku guuldareysato inay ka dhigto halkaasi meel ka caagan hubka nuclearka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap. Ayada oo soo xiganaysa ilo wareedyo aanan la shaacin, wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in saraakiishu ay tahay inay hakiyaan dhoolatuskii militari oo ahaa mid ay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed si joogtaa u sameyn jireen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in saraakiisha Seoul iyo Washington DC ay soo afjareen dagaalkii gacanka kadib markii uu kulan la qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un asbuucii lasoo dhaafay, kaasi oo ka dhacay Singapore.
Wakhti yar kadib markii ku dhawaaqistaasi ay soo baxday ayaa dhanka kale milatariga Maraykanka ee ku sugan Kuuriya waxay sheegeen inaysan helin wax amar ah oo ku qotomo joojinta dhoolatuska milatari ee si wada jirka ay u sameynayeen. Waxaa sidoo kaleeto Kuuriyada Koonfureedna ay sheegtay inay doonayaan inay ogaadaan nooca howlgal milatari ee uu ka hadlayo madaxweyne Donald Trump. Yonhap ayaa sidoo kaleeto warisay Axadda maanta in intii ay socdeen wadahadalada milatari ee u dhexeeya labada Kuuriya Khamiistii in saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ay weydiiyeen Waqooyiga in ay ka qaataan 30 ilaa 40 kilomitir oo ay ka fogeynayeen goobaha milatariga loo asdeeyay gantaalada halkaasi ay dhigeen una dhexeysa labada wadan. Haatana Nigeria. Dalka Nigeria gobolkiisa waqooyi bari ku yaala ee Borno ayaa qarax halkaasi ka dhacay waxaa ku dhintay tobanaan dad ah oo u badan dad rayida. Waa weerarkii ugu weynaa muddo toddobaadyo ah oo ka dhaco dalkaasi oo ay faro kulul ku hayso kooxda xagjirka ee Boko Xaraam. Goobjoogayaal ayaa tiriyay dadka ku waxyeelooba qaraxan oo ka dhacay aagga Dombo ee koonfurta, waxa ayna sheegeen in sidoo kale uu halkaasi ka dhacay weerar gantaal loo adeegsaday. Gobolka Borno waa gobolka dhibaatada ugu badan ay ku hayaan kooxda Boko Xaraam, kuwaasi oo rabo in ay khilaafo islaami ah aaggaasi ka hirgeliyaan, waxaana weerarada ay geystaan tan iyo sanadkii 2009-kii ka dhashay dhimashada 30,000 oo ruux iyo barakaca dad milyan ka badan. Goobjoogayaal ayaa waxay intaasi ku darayaan warkooda in 31 ruux ay geeriyoodeen oo ay ku jiraan dad da' ah iyo caruur, mana jirto ilaa iyo haatan cid weerarkaasi sheegatay. Waa tahay, markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha adduunka, waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Mascade.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Koobka kubadda cagta ee adduunka ayaanu gebi ahaanba ku faaqidaynaa. Waxaa goor dhaweed soo gabagaboobay kulan aad u xiiso badan oo dhex marayay wadamada Costa Rica iyo Serbiya. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar isu dheeli tiran, midna midda kale awood badan kama aanay sarraynin. Hase ahaatee guushu waxay raacday xulka qaranka ee Serbiya oo iyagu 1 gool iyo waxba ku badiyey. Ciyaaryahanka kabtanka u ah difaacana kaga ciyaara ee Karloff ayaa bulzon loo dhigay xulkiisa shabaqa la helay, waxa uuna kubadda dabamariyey goolhayaha adag ay adag tahay in goolal badan laga dhaliyo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Navas. Hase ahaatee goolkani way u suuro geli weysay inuu shabaqiisa ka celiyo. Xulka qaranka ee Jarmalka ayaa guuldaradii ugu baanayd ee ka dhacda koobkan kubadda cagta ee adduunka lagu loolamayahay ay soo gaartay, kadib markii 1 gool iyo waxba lagaga badiyey oo xulka qaranka ee Mexico ay saddex dhibcood jeebka ku shubteen. Macalinka qaranka Jarmalka Jurgen Klopp ayaa isku dayey inuu ciyaartooydiisa weerarka oo dhan garoonka soo geliyo si uu goolka oo laga dhaliyey daqiiqadii 35aad uu iskaga soo mago. Hase ahaatee laacibiintiisii midna uma aanay suuro gelin in uu gool u keeno. Weliba xulka qaranka ee Mexico fursado badan oo goolo lagu dhalin karay ayay iska khasaariyeen, halkaasina saddex dhibcood Mexico ayaa jeebka ku shubatay. La arki doonay haddaba Jarmalku in ay guuldaradan soo gaartay ka soo bogtaan amaba ay ka soo kabsadaan kulamada dambe marka ay la ciyaaraan kooxaha kale ay gruubka ka wada tirsan yihiin. Ugu dambeyntiina waddamadii Afrika koobkan uga soo qayb gelayay ayaa ilaa iyo hadda kuwoodii ciyaaray aanay wax guula helin. Waxaa ugu dambeeyey Nigeria oo 2-0 lagaga badiyey oo ay Croatia ka adkaatay. Waxaynu ka dhur sugaynaa wadamada Senegal iyo Tunisia haddii ay ugu yaraan hal dhibic ka heli karaan kulamadooda koowaad markay ciyaaraan. Tunisia ayaa ugu horeysa oo habeen dambe la ciyaari doonta waddanka England. Haddaba la arki doonee haddii Tunisia ay ugu yaraan kulankaasi hal dhibic ka qaadato. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Guud ahaana barnaamijkii qubanaha ee maanta waa naga intaa. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.